Bismillaahi raxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, saaxiibayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan oo aad kusoo siqdaan warbixin wareedkeena. Haddii Alweyn raalligu ka noqdo, waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona midowda musharaxiinta oo ku kala qaybsamay banaanbaxa beri la qorsheeyey inuu ka dhaco Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo arrintaa la xidhiidha. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona dadaalo lagu baajinayo banaanbaxa beri ka dhacaya Muqdisho oo socda, guddida FIEIT oo magacaabay guddiga doorashada xilka guddoomiyahooda. Waxaan idiin soo gudbin doonaa yaa loo xulay. Taliyihii hore ee NISA Tuuryarana waxa uu sheegay in ehelkiisa lagu laayay qaraxii maanta ka dhacay Muqdisho. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan daawadayaal, saaxiibayaal. Halkan waa Nuxurka ee soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo daawadayaasha sida tooska ugu xiran. Like garey, share garey, aaraahdaadii waxay kula tahay ka dhiibo, adigoo la wadaagaya saaxiibadaada dhacdooyinkay kuwii ugu dambeeyay halkan aan idinkugu soo gudbino. Mar kale kulanti wacan ayaanu hawada idinka leenahay saaxiibada sida tooska inoogu xiranow. Haddaynu ku bilowno dhacdooyinkeenna saaxiibayaal, midowda musharaxiinta mucaaradka ah ayaa ku kala qaybsamay banaanbaxa beri la qorsheeyey inuu ka dhaco Muqdisho. Midowda musharaxiinta mucaaradka ee madaxweynaha doonaya ayaa waxay sidoo kale wadaan dadaallo ay ku baajinayaan banaanbaxa beri ka dhaca Muqdisho, waa qaarkoode, kaasi oo wasaaradda amniga Soomaaliya u ogolaatay golaha bulshada Banaadir. Midowda musharaxiinta ayaa hadda u socdaa, iyadoo ay xusud mudan tahay in hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay taageerayaan banaanbaxa, halka Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre ay ku doodayaan in la joojiyo oo la baajiyo, iyo sidoo kale Daahir Maxamuud Gelle. Qaar ka mid ah musharaxiinta ayaa ka cabsi qaba in qallaasuhu ka dhaco banaanbaxa iyo iyagoo u baaqaya amniga dibadbaxayaasha, xilli maanta uu Muqdisho uu ka dhacay qarax gaari laga soo buuxiyey oo lagu beegsaday markaasi goob waa waddada 21-ka Oktoobar waa beri dhacda. Banaanbaxan ayaa sida la sheegay waxaa looga soo horjeedaa madaxweyne Farmaajo, iyadoo ay xusud mudan tahay in xaaladda dalka ay hadda taagan tahay, islamarkaana laga heshiiyey doorashada. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay inaan la aqbali karin banaanbaxaas, inkastoo ay ku adkaysteen qabanqaabayaasha banaanbaxa uu fiiqi kow yahay in banaanbaxu uu dhaco. Shir hadda u socda midowda musharaxiinta iyo xubno ka tirsan qabanqaabayaasha banaanbaxa ayaa looga hadlayaa joojinta dibadbaxa si looga fogaado khatar amni oo ka dhacda Muqdisho. Dadaalada lagu baajinayaan eegi doonaa, iyadoo warar lagu kalsoonaan karo ayaanu helino ay sheegayaan inay socdaan dadaallo xogan oo lagu doonayo in lagu baajiyo banaanbaxaasi beri uu ka socdo ama beri la sheegayo inuu ka dhaco Muqdisho. Banaanbaxan ayaa waxaa sidoo kale soo abaabulay siyaasiyiin ka tirsan mucaaradka dowladda kuna siyaasad ah midowda musharaxiinta, waxaana saacadihii lasoo dhaafay si weyn u socday abaabulka sida weyn looga soo horjeedo banaanbaxaasi. Sida aanu xoguhu ku heleyno uu Nuxurka soo gaarayo warqabadkiisa ayaa sheegaya in midowda musharaxiinta ugu horeeyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno kale ay doonayaan in dib markaasi banaanbaxaasi uu dhaco, waxaana ay sidoo kale socdaa markaasi dadaallo midowda musharaxiinta qaarkood ay ku doonayaan in dibadbaxaasi markaasi uu dhaco, qaarkoodna ay kasoo horjeedaan. Waanu eegi doonaa halka ku dambeeyo iyo waxyaabaha midowga ay kasoo saaraane. Markana guddida FIEIT ayaa magacaabay guddida doorashada xilka guddoomiyahooda. Guddoomiye ku-xigeenka guddida doorashooyinka heer federaal ahna sihayaha xilka guddoomiyaha guddigaasi ayaa magacaabay xubnaha guddiga ee qabanaya doorashada guddoomiyaha doorashooyinka heer federaal. Wareegto uu soo saaray guddoomiye Mawliid Mataan Salaad ayaa waxa uu ku magacaabay guddida doorashada xilka guddoomiyaha doorashooyinka heer federaal, kuwaasi oo ka kooban shan xubnood kana shaqeyn doona doorashada dhacaysa. Guddoomiye Mawliid Mataan Salaad ayaa faray xubnaha uu magacaabay inay gutaan waajibaadkooda shaqo ee loo igmaday, islamarkaana uu diyaar garoobaan qabashada doorashada xilka guddoomiyaha guddigooda. Xubnaha guddida doorashooyinka heer federaal ayaa dhowaan xilka qaadis ku sameeyey guddoomiyihii guddida doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Ciro, iyagoona ku eedeeyey xil gudasho la-aan iyo inuu ku milmay arrimaha siyaasadda dalka. Maxamed Xasan Cirro ayaa kasoo horjeestay xilka qaadista lagu sameeyey, waxaana uu sheegay inaan xilka guddoomiyenimo ee guddiga aan laga qaadin ee uu hayo, sida uu kol hore uu sheegtay. Si kasta oo xaaladdu ay noqoto, guddigaasi ayaa soo saaray wareegto ujeedo magacaabis xubnaha guddida qabanaya doorashada guddoomiyaha guddiga.
Guddoomiye ku-xigeenka ahna sihayaha xilka guddoomiyaha guddida, markii uu arkay howlihii baaxadda lahaa ee horyaalla guddida, markii uu arkay baahida loo qabo guddida qabanqaabada islamarkaana qabto doorashada hoggaanka guddida, markii uu la tashaday xubnaha guddida, markii uu qiimeeyey khibradda iyo markaasi xubnaha ay u leeyihiin arrimahan, wuxuu magacaabay xubnaha hoos ku xusan: Axmed Aadan Dagaal, guddoomiye; Yuusuf Maxamed Kheyr, xubin; Saciido Maxamed Muciid, xubin; Faaduma Maxamed Cabdilaahi, xubin; Saciid Abshir Cilmi, xubin. Waxaa la farayaa xubnahan inay waajibaadkooda u gutaan si daacad ah, fulin wacan, ayuu yidhi Mawliid Mataan Salaad, guddoomiye ku-xigeenka ahna guddida markaasi doorashooyinku. Waa hagaag, nuxurka ayaa si toos u daawanaysaan, daawadayaal. Markana waxaanu eegi doonaa taliyihii hore ee hay-adda NISA ayaa sheegay in ehelkiisa lagu laayay qaraxii maanta ka dhacay Muqdisho. Iyadoo warar dheeraada ay kasoo baxayaan qaraxaasi maanta ka dhacay Muqdisho, ayaa haddana tuhmo ay soo baxayaan qaraxaasi. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare Cumda, ayaa ka hadlay qaraxii ka dhacay wadada 21-ka Oktoobar ee Muqdisho. Qoraal uu soo geliyey bartiisa Facebooka ayuu Jenaraal Cabdiraxmaan Cumde kaga tacsiyeeyey dadkii lagu laayay qaraxaasi oo uu sheegay inay qaraabo ahaayeen. Agaasimihii hore ee hay-adda NISA, Cabdiraxmaan Tuuryare, ayaa sheegay in wax lala yaabo ay tahay sida uu sheegay guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir Cali Yare Cala uu sheegtay in isagu ka badbaaday. Dadka ehelkeenna hoose ah ee maanta ku baaba'ay qaraxa dhacay, Allaha u wada naxariisto, kuwa dhaawacana Allaha caafiyo. Qaraxa oo shaki badani ka jiro sida uu dhacay, waqtiga uu ku soo aaday, dadka lala eegtay iyo shirkadda lala beegsaday, mas-uulka lagu daray, mas-uulka isku dayay in uu markaasi ku daboolo khasaaraha in isaga loo waday. Hay-adaha baarista waxaa laga codsanayaa inay baaraan kuwii ka dambeeyey oo ay caddeyn hor keenaan. Waxa uu Cumda dalbaday in baaritaan lagu sameeyo qaraxaasi. Daawade, si kasta oo xaaladda noqdo, qaraxan ayaa ka dhacay waddada 21-ka Oktoobar, halkaasi oo ah goob markaasi ammaankeeda markaasi qeybaha ugu ammaanka badan Muqdisho ka mid ah. Si kasta oo xaaladda ay tahay, Caliyare Cali oo ku magacaaban amaba haba guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ayaa la hadlay warbaahinta, waxaana uu sheegay in qaraxu uu ka badbaaday amaba uu markaasi aada ugu dhowaa, isagoo markaasi sheegay in loo waday qaraxa isaga, markaasina Alla uu ka badbaadiyey. Si kastaba xaaladdu noqoto, Muqdisho ayaa maalmahan waxay si weyn kaga nasatay qaraxyada iyo markaasi dhacdooyinkan ceynkan ah, inkastoo maanta qaraxaasi uu galaaftay nolosha dhalinyaro badan oo wax bartay oo markaasi ahaa dhalinyaro markaasi si markaasi shaqaysanayay oo ahaa dhalinyaro markaasi ubaxii dalka ay soo baxayay qeyb ka ahaa. Si kasta oo xaaladda noqoto, Allah u naxariista ayaa lagu leenahay. Waxaa markaasi si weyn loo soo jeedinayaa in baaris lagu sameeyo qaraxan. Dadka siyaasadda u dhuunduleela iyo laamaha ammaanka, dadka hore ugu soo shaqeeya ayaa si weyn u sheegaya in qaraxan uu daaran yahay arrimo siyaasadeed, maadaama xilligu kusoo aaday ay tahay xilli xasaasi ah, dalkana uu markaasi uu ka jiro arrimo isqabqabsi oo doorashooyin ku gadaaman iyo dibadbaxyo isdiidan oo la sheegayo in Muqdisho uu ka dhacayo. Inkastoo dhammaan dhacdooyinkaasi aanu xaqiijin karaynin, haddana Al-Shabaab ayaa sheegtay sheegashada qaraxaasi inay markaasi iyagu fuliyeen, iyagoo sheegay in markaasi ay la beegsadeen hay-ad, waa sida hadalka uu dhigane. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto. Geesta kale, daawadayaal, madaxda hay-adda Taydhowrka Soomaaliyeed ayaa ka hor yimid isbeddel lagu sameeyey maareeyihii guud ee hay-adda Taydhowrka Soomaaliyeed. Aadan Xasan Barre ayaa ka hor yimid shaqo joojin uu markaasi ku sameeyey wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Khaliif Cabdi Cumar. Qoraal ka soo baxay maareeye ku-xigeenka hay-adda Taydhowrka, Cayduruus Macalin Xasan, ayuu markaasi sharci darro ku tilmaamay shaqo joojinta uu wasiirka ganacsiga ku sameeyey maareeyihii hay-adda Taydhowrka, kuna sheegay warqadda ka soo baxday mid aan waafaqsaneyn dastuurka. Maareeye ku-xigeenka hay-adda Taydhowrka, Cayduruus Macalin, ayaa caddeeyey inaysan aqoonsanin isbeddelka uu sameeyey wasiirka ganacsiga, isagoona xusay in tallaabada uu qaaday wasiirka aan loo marin waddo sharci ah. Sidoo kale, qoraalka maareeye ku-xigeenka ayaa lagu sheegay in baraha bulshada ku arkeen warqad uu qoray wasiir Khaliif Cabdi, islamarkaana habraac sharci darro ah uu shaqadii hay-adda Taydhowrka ugu wareejiyey shirkad gaar loo leeyahay. Wareegto uu soo saaray wasiir Khaliif Cabdi ayuu shaqada markaasi uga joojiyey maareeyihii guud ee hay-adda Taydhowrka, waxaana uu markaasi lagu eedeeyey xadgudubyo kala duwan Oo uu ku kacay iyo wada shaqeyn la-aan mas-uuliyiinta kale ee hay-adda. Nabaadiina, saaxiibayaal.